Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashii nagu xiran oo ku soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Halkan waa nuxurka wararka. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladdu ayaa toogtay darawal mooto bajaaj oo la socda hooyadii iyo walaashii. Toogashooyin kale ayaa dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa xaalad kacsanaan oo ka jirta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid ah Galcad oo dhowaan weerar uu ka dhacay, ciidamada dowladdu ayaa iskaga baxay. Warbixin ayaan kusoo falanqeyn doonaa amuurahaasi. Nisana waxay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda gobolkaasi Gedo ee u dhexeysa xubnaha isdiidan ee mucaaridka iyo Axmed Madoobe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka dhacdooyinka iyo falanqeynta uga qaata. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhawaada, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qeybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhacdo argagax leh ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal markii toogasho ay ku dileen wiil mooto bajaajla ah oo dhowaan ka qalanjibiyay mid ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda SIU. Dhacdada murugada leh ayaa ah xilliga dilka uu dhacayay in ay markaasi la socdeen walaashii iyo hooyadii oo mootada uu ku waday. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dhacda argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaaseeyey dad shacab ah. Falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo waday mooto bajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askar booliis ah oo ku sugan halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle uu xilliga la dilayay mooto ku waday hooyadii iyo walaashii oo lasoo wariyey inay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dhacdadan ay sababtay dibadbax ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta isugu soo baxay shacab cariisan iyo darwalo iyagu dhagxaan tuurayay. Sidoo kale isu soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanku ay mar kale rasaas u adeegsadaan dibadbaxyaasha, waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo ka shaqeynayay gaadiid dadweynaha BL-ka ah iyo qof kale kadib markii ay haleeshay rasaastu. Sidoo kale waxaa goobta deg deg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ay ugu baxaan xaaladda meesha ka taagan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala uu ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladdu ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaasi oo aada u kordhay abilihii lasoo dhaafay, taas oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ah. Si kastaba, madaxda sare ee dowladdu ayaa marar badan ka digay dilal ay geystaan askarta dowladda, waxaana markii ugu dambeysay go'aan ka soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey maxkamadda ciidamada si tallaabo adag looga qaado dembiilayaasha hubka dowladda dembiga ku gala, sida uu markaasi madaxweynuhu markaasi ka dhawaajiyey, isaga oo sheegay in tallaabadaasi dowladdu ay ka qaadi doonto xubnaha hubka dowladdu u adeegsada inay ku waxyeelayaan dadka rayidka ah oo ay dembi ku galaan, isaga oo sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono sida kol sii horeysa dhacday oo xubno dilal ka geystay ciidamada ahaa markaasi lagu xukumay dil toogasho ah. Galcad waa goob shalayto ay ka dhacday, degmo shalay ka dhacday weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay geysteen, kaasi oo lagu dilay taliyihii hay-addaasi, waa ciidamada Danab ee kumaandooska ee Mareykanka uu tababaro xigeenkiisa. Ciidamada dowladdu ayaa haddaba isaga baxay Galcad. Maxay tahay sababtu? Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay dib uga baxeen degmada Galcad oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu waramayaa inay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaankaasi kadib weerar culus oo ay shalay kala kulmeen Al-Shabaab. Wararku ayaa sheegaya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay saldhigyo ka samaysteen waa duleedka degmadaasi iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Xaaladda kacsanaanta ah ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa lasoo wariyey inuu haatan laga dareemayo agaarka degmadaasi Galcad. Weerarkii ay Jimcihii Al-Shabaab ku qaaday magaaladan ayaa ku bilowday ilaa iyo laba gaari oo laga buuxiyo waxyaabaha qarxa. Kadib waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalyahanada ururkaasi Al-Shabaab. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ka mid ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababarayay, Gaashaanle Xasan Cismaan Maxamed.
Xasan Tuure, waxaana geeridiisa ka tacsiideeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu sheegay in markaasi uu ka tacsiideynayo geerida, sidoo kalena aysan istaajin doonin xanuunka geerida sargaalkaasi, sidoo kalena ay ciidamadu iyo dowladdu sii dhaqaajin doonaan duulaanka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab laga dilay ilaa iyo 100 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey ilaa iyo 5 gaari oo ah kuwa dagaalka, iyadoo sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen Al-Shabaab gawaaridooda ku xiray geedo waaweyn oo caleemo leh dushiisa si markaasi aan gaariga loo arag. Si kasta oy xaaladda noqoto, Al-Shabaab iyaduna waxay sheegatay in dagaalkay ku dileen 159 ka tirsan askarta dowladda. Waa sida ay hadal ka soo baxay oo warbaahinta dacaayadooda fadhisa ama fidisa ay ku baahiyeen, iyadoo sheegashada labada dhinac aan weli si madax bannaan loo xaqiijin karin. Si kastaba, gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, ka oo lagu qabtay degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere oo ay muddo fog oo sanado ah ay ka talinaysay kooxda ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere la qabtay muddo kooban oo saacada ah, taasi oo noqotay dhacda si weyn dowladda loogu baraarujiyey, maadaama saddex degmo oo waaweyn ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Inkastoo ka bixidan la sheegayo in ay markaasi daaran tahay arrimo istaraatiijiya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isticmaalayso, haddana lama oga danta hoose iyo tallaabada hoose ay ciidamada dowladdu kaga dhaqaaqeen Galcad. Nise waxay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda gobolkaasi Gedo. Wararka naga gaaraya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in mar kale dib ugu soo labakacleeyay xiisadaasi siyaasadeed ee ka tagan gobolkaasi, kadib tallaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ku celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo kusii jeeday Gedo. Mid ka mid a xildhibaanada garoonka laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daawuud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyuuradaha lagu amray inaysan qaadi karin iyaga. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in is-hor istaaggaasi uu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Taarey. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu intaasi raaciyey inay xiriir la sameeyaan kana dalbadeen inuu ka qaado xayiraadda si ay u booqdaan deegaanadooda, balse tallaabadaasi ma suuragelin. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in taliya Jamaal uu sheegay in amarka lagu celiyey xildhibaanada uu ka soo baxay taliska guud ee NISA. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa tallaabada ee qaada NISA ay uga sii dartay arrinta gobolkaasi, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda iyo Jubbaland. Sidoo kale Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadyo ka hor iyaguna gaaray gobolkaasi Gedo ka gadaal markii dhinaca Kenya ay kasoo dhaqaaqeen, kadib markii ay kasoo galeen dhankaasi xadkaasi Beled Xaawo, waxayna halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo guuldareystay, taasi oo si weyn uga hortimid dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda goboleedka gobolkaasi Gedo ayaa soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo idlaaday ee dalka iyo kadibba, maadaama aan weli xal rasmi ah loo helin arrinta gobolkaasi. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto arrinta gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo reer Gedo. Kol sii horeysay Cabdirashiid Janan waxaa lagala wareegay gawaari markaasi ciidan, kuwaasi oo ay kala wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal markii uu sidoo kale Cabdirashiid Janan dhaqaajiyey amuuro iyo tallaabooyin markaasi la xiriira arrimahaasi, isagoo markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale ay arrimahaasi markaasi dhaqaajiyeen. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, ciidan hub ka qaatay Cabdirashiid Janan iyo qoryo ayaa la wariyey inay u dhaqaaqeen ama u ruqaansadeen dhinaca iyo fariisimo ciidan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd, taasi oo la wariyey in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu markaasi noqdeen kuwa uu gudaha u galay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo dhacdooyinkaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo, ku biir daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha ilmaamin inaad leegareyso, aad sheergareyso, qeyb toosana aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Leegarey, sheergarey oo qeybta hoose waxay kula tahay aragtidaadii noo dhaaf daawade. Intaanu barnaamijkan kiise kale la kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.